Marwada madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Marwe Zamzam Mahad Cabdiraxmaan Aadan, iyo wasiirka wasaaradda haweenka Nasra Aweys ayaa si wada jir ah xariga uga jaray howlka shirarka wasaaradda haweenka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo magaalada Baydhabo laga dhisay. Munaasabada xarig jarka ayaa waxaa kasoo qaybgalay wasiiro, la taliyaal, ururada haweenka iyo marti sharaf kale ayaa goobjoog ka ahaa munaasabada xarig jarka howlka shirarka wasaaradda haweenka. Marwada koowaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Marwe Zamzam Mahad Cabdiraxmaan Aadan, ayaa sheegtay inay aada uga faraxsan tahay inay xariga ka jarto howlka shirarka wasaaradda haweenka, islamarkaasina ay kulan la qaadato haweenka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Oo kulan maamooyin, anaga aniga maama ahay, kulanka maamooyinkan jecla. Waxa wax naga dhexeeyaan oo waxna dhex mari karaan oo waxaan isu sheegi karna horta maamooyinka waay, oo wixii anigii aan fahansanayn fahansiin kara, anigana wixii aan fahansan aan u sheegi kara. Aadaan ugu faraxsana maamo wasiiradeeda, aadaan ugu faraxsanahay maanta meeshaan aad nagu casuumtay, aadaan kugu mahad celinayaa. Waxaana kusii faraxsanahay hoolkan quruxda badan oo la dhahay maamooyinka iskale ku shiraayo, qof walba wixii uu qofka kale kaga ra'yi duwan yahay kusoo gudbinayo, asagana la helay. Ilaahay baa mahad iskale, Ilaahay ka sokow dadka ka qayb qaatay kulligiin aada umahadsantihiin ee wasiiradda u horeyso. Aadaan ugu faraxsanahay in aan arko meel hooyooyinka Koonfur Galbeed ay leeyihiin oo lagu kulmo oo wax badan la isku dhaafsaday, insha Allah inka wax qof walba wixii waxa kale qofka kaleeto uu kaga duwan yahay uu ugu gudbiy. Saas dartee iyadan ka faraxsana geeka inay aan orooga arintun dhiid inaynin anina ha ku kulmo, iyadan ka faraxsana. Markumaysiin lahaa insha Allah marar badan ka kulmaana, anigana wali ana hayo sheena isiin wali haytan sheenasan walbadana iska dhaafsuu doogno. Marar badan oo nilin ogayna dad badan un roogna oo una shareedan en bilaangle en iyo ka kulmo doogno meelo dadka kawaanka laka saaro oo waliyo lamaqyin iyo waliyo haayaan laka ogaado oo nagda doonta insha Allah. Anina iyadan ka faraxsana inaanu rooga muddo badan maqonaay, arlada ku maqonaay, arrimo qoysle maqonaay, i daruufo jaro dartiyo. Marka alxamdulilah haddaa nagadi haddii mar kaleeti marar badan inaan isiin la kulmo dhaxdinka jaro walbadan siinka ogaado fada isiin walbadan waa ogaataan hob Ilaahay era Ilaahay dadaalkana namaniiqadii hooyooyinka Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed, hooyooyin eedan adagu hooyooyinka una hooyahana koriyo, una awkana roogo ahayaalkana na koriye, yaa uno aabayaalkana roogan ya ahayaalkana na koriye. Hooyo wali ata ogna uni hanagni unina hanin haay. Marka wali halaawano isin le halaaytay maga le halaay wal una halaayni meemel una casharka biile walka halaayni mala meel hooyo qore hal qaaday wal diray lata laka aragi mala hal roogay lay lahayno wali halaaw maga le halaay un walaalayaw shaqa makalihiin wal toosiyaw le shaqa kalana wali halaaw isin halaaytan hanaga isin wali maqungni biidan haninaga awlaadano bilaayar isin sin kufadin ya. Marka hooyo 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 wal mahalaayas wala hagaajiyaas wali halaawan Ilaahay hanin hagaaji ducaa la fadhiina lanki onog shay maqon yahay miigee ducaaye ama nabad kama qanaade ama alkama qanaade ama duur jaroy ama dibad jaroy Ilaahay shaan laylan un.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.